Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin, inoola wadaan hawsha. Inta waan idinkaga mahad celinaya. Fadhaweyn sariicad waxaan leeyahay garaam iyo sharaf iyo dushiina ha ahaato. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Kuwa soo socdan waynu soo dhaweyn doonaa. Channelka fadlan haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horreeyay aad nala kulantana, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad mar walbaba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay markaasi aynu wada falanqeyno ama aanu u baahannahay. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan kaa codsanaynaa videoga like gareeya, siina share gareeya. Like iyo shareta waxba idinkuma ahan, anagana dhiirigelin bay inoo tahay si aynu hadafka aan leenahay u gaarno. 100,000 wax yar ayaa inooga harsan. Gacanta fura oo mar qura isla gacan saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal xog iyo xasaasi qurux badan leh. Muuqaalkani marka ugu horeeya aan arkayay, waxyaabaha iyaga soo baxayna xagga dambe ayaan idiin sheegi doonaa. Oo horta waxaansan rabaa in aan muuqaalka dulmar idinkugu sameeyo, kadibna aynu soo wada daawano wixii aan idiin wado. Waxaa jirtay maalintii shalay maaha inay ahayd ayaan jeclahay, waxaa si live usoo galay amaba rabay inuu xaajiyadiisa ka farxiyo, oo markii aan wada ognahay sida aynu ognahayna farxad iyo waqti qurux badan ay wada qaataan lamaanihii qarniga, waa Haykal iyo xaajiyadiisa Boqorada Styleka ama Maariya sida aad u taqaanid intaba. Waxaan arkay muuqaal yar oo lasoo gooyay oo laleeyahay Haykal oo markaasi Boqorada Styleka sheegay in uu furayo. Waa naxay, aad baan u naxay. Furin iyo markaa arkay waa yaabay. Muuqaalka ayaan soo qaaday, waan daawaday min bilow ilaa dhammaad. Wax aan ka arkay markaasi ma jirto, laakiin waxyaabaha ugu xiisaha badnaa marka aniga xiise geliyey markii dambe aan damcay inaan idinla wadaago waa aan kasoo gooyey oo waan idiin sheegi doonaa sababta dadka iyo inta ka dambeysa iyo waxyaabaha loo doonayana waan idinla wadaagi doonaa. Bal marka ugu horeysa waxaan doonayaa, waa isqabsadeen labada lamaanaha, way isqabsadeen. Isqabsigoodana waxa uu keenay arrin la yaab leh. Marka waxaan doonayaa arrinka ay isku qabsadeen, adigu halkee ka taagan tahay? Yaad la mowqif tahay? Maxaad saka leedahay? Waad nala wadaagi doontaa, laakiin hayga hor dhicin. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan hortaada keeno ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Wallahi waa cunaade.
Indha adeega igaga daran weliba.
Kaa qaldan. Wah.
Indha adeega igaga daran. Waan cunay carab.
Wallahi
Bahal yaa noqotay.
Dhadhamisaa balan waa dhadhaminaysaa, laakiin su u macaan.
Haykal Maxamed Muuse Jaamac Faarax baa dhadhaminaya miya? Haykala anoonba dhadhamin baa sii wiswisiba waa dhimanayba, nafta iga sii baxaysa.
Adiga dayna cuntida anaa ku tusi doona, laakiin wallahi wuu macaan.
Adkaatay. Adkaatay. Markaa damba waxaa noqonaya markaa waxaa noqonaya waxaa loon jeeda duurjoog baa noqonaya bahal dab.
Dadka Cunaankeyga cuntay madaxa ha soo sheegaan, wallahi waa macaan, waa iska sheekeynaysaa.
Sida ay soo wada daawateen, waxa ay isku haystaan cunidda shay aada loo isticmaalo, dadkaas ay kaga caagan yihiin. Dadka noocaas u dhaqmaya marka amaba saas farxadda ugu sugan, miyay suurtagal tahay in aan aaminaa marka inay isfurayaan ama uu khilaafaad dhex yaalo? Haykal iyo Maria waa dad aada isku fahmay, waa dad social media in badan iyo waqti badanna kusoo jiro. Waxay og yihiin waxyaabo fara badan oo ay dadka kale wada ogeen. Sida aynu ognahayna, social media marka aad soo gashid, haddii aad lamaano tahay, waxyaabaha ugu badan ee aad la kulmi kartaa waxa ay tahay in adiga iyo isaygaaga hal bil gudaheeda lix mar laydinkala furo. Lix mar ayaa laydinkala furayaa oo waxaad gaaraysaa marxalado furin oo lix mar ah. Waad haddii ay bishiiba ay kuu dadaalaan amaba ay yacni si wanaagsan ay kula dhaqmaan, lix mar ayaa adiga iyo xaajiyadaada laydinkala furayaa. Inta fahamsan maaha, inta aanan fahamsanayn. Marka lamaanahani waxa ay mar ahaayeen lamaanihii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi aada loo hadalhayay amaba la dhihi jiray way isfureen, way ishaystaan iyo waxyaabo qaar la mid ah, ilaa iyo ugu dambeyntii ay markii ugu dambeysay aynu ogeyn in ay yacni markuu aadayay dalka Malaysia in lagu sheegay inay isfureen amaba in ay kala tageen, carana ay ku kala maqan yihiin, ouna eriyey oo magaaladaba uu ka saaray oo yacni saas darteed ay Xamar ugu laabatay. Hadalkaasi waana beeninay, waana ogaanay xaqiiqdiisa waxa ay ahayd iyo sababtii guud ee markaasi laga damacsanaa, intaba waynu ogaanay. Laakiin waxaan doonayaa lamaanayaasha iyagana waxa looga baahan yahay, lamaanayaasha waxyaabaha looga baahan yahay waxa ay tahay, amaba mar walbaba aan tala ahaan aan u siinaa, in ay arrimahooda qaaska ah aysan la imaanin social media. Waa qurux badan tahay in laydin arkaa idinkoo faraxsan, laakiin mar walbaba social media ma ahan in aad farxadihiina qaaska ah aad la timaadaan. Wax walba waa wax dhici karo, wax walbana waa wax idinkusoo yani idinsoo wajihi karo. Haddii aad gurigiina iyo hoygiina iyo noloshiina aad u doonaysaan in ay ahaato mid mar walbaba aad ku raaxaysataan oo.
Waqtigiina si qurux badan aad u wada qaadataan. Waa in aad ka fogaataan social mediaha oo dhan. Social mediaha oo dhan ayaad ka fogaanaysaan. Markaas waxaad gaari doontaan ama aad noloshiina aad gaaraysaan heerka aad markaasi doonaysaan. Boqoradii Styleka iyo Haykal waa laba qof oo dhalinyaro ah oo aad isu fahansan. Midda kaleetana, waxyaabaha ugu badan ee gurigooda ay ku askeen waxa ay tahay ka runsheegitaan nololeed. Noloshooda run ayay ka sheegeen. Waxyaabaha ugu badan ay markaasi caqabadaha ku wajaheen waxa ay ahayd iyagoo caadi ah ayay Haykalna waxa uu tagay, Boqorada Styleka waxa ay timid Hargeysa, waxay u tagtay Haykal dartii. Dad badani su-aal ayay ka keeneen, waxa ayna markaasi isku dayeen in ay markaasi noloshoodii iyo rabitaanka labadaani qof ay hor istaagaan, iyagoo markaasi aano uga dhigayo inay Boqorada Styleka dulinimo ku jirto darteed ay ugu tagtay Haykal magaalada ama Hargeysa, magaala madaxda Somaliland inay ugu tagtay ayay markaasi soo arla geliyeen. Haykalsa markaas waxa uma arag. Sidaas darteed waxaynu ognaa xitaa in ay meherkoodii markii ay timid in yar iyadoo joogto ay degdegeen, markiiba ay si degdega meherka ku iclaamiyeen oo 16-ka bisha, markaasna wiig ahaan ama wiig iyo bar ay ka dhiman tahay. Dad badani waxa ay markiiba u gadiyeen ama arrinka ay u rogeen in ay Boqorada Styleka uur leedahay, uurkaasi dartiisna loo dadejiyey meherka. Ilaa hadda waxaynu aragnaa inaysan waxba jirin. Waa maalin walbaba been iska soo taagan. Social media maanta waxa uu noqday meesha keliya ee haddii aad doonaysid in aad views amaba daawasho aad heshid, waa in aad markaasi waxyaabo been abuur ah ama barabagaando ah inta aad dhistid oo qof sharafkiisa aad ugu gafaysid. Maalintaas inta xun oo dhan waxa ay in badan share garaynayaan muuqaalka, laakiin wax walba oo wanaagsan waxa ay ula dhaqmayaan ama aad moodaaba inaysan raaliba ku ahayn. Laakiin wanaagga mar walba waxa uu ka saameyn badan yahay xumaanta. Dadkeena maanta meel lagu tafaraaruqo ama meel lagu kala geeyo ama meel lagu kala irdheeyo, haddii ay saaxiib ahaan lahaayeen, haddii ay jecel wadaag ahaan lahaayeen, ma jirto. Haddii ay khilaaf iyo xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo ay wax tarayso, dhowr iyo 30 sannadood ayaa saas laysku xasdayay ee dadka ishagranayeen, ee dadka iscaynayeen, oo dadka ay mowqifyadooda kala duwanaa, haddana wax lagu gaaray oo horumar ah ma jirto. Qof walba wax uu horumar uu ku sameeyey ma jirto. Marka sidaas darteed mar walba waxaa loo baahan yahay dadka in qalbiyadooda la dhiso, dadka in qalbiyadooda la soo celiyo, dadka in qalbiyadooda la wanaajiyo, si aynu wanaag fara badan aan u helnaa, aan nolosha heerka aan ka doonaynana aan u gaarnaa. Taasina waxaan ku gaari karnaa anagoo markaasi xumaanta aanan iskugu garab siinin oo wanaag isku garab siino. Haddaba adigu daawadaha ah, waxaan ku weydiin lahaa labada qofood ee lamaanaha ah waqti xaadirkani aan muuqaalkooda aan ku wada raaxaysanayno, adigu xaggaaga heerkay ka taagan yihiin? Yaase la mowqif tahay? Ma Boqorada Styleka ayaa la mowqif tahay, mise waxaad la mowqif tahay ninka odayga ahaa ee Haykal? Waxa aad markaasi adigu qabtid fikir ah waad nala wadaagi doontaa. Waan baashaaleynaa, waqtigeenana waxaan jeclahay inaan si qurux badan ku qaadano. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad caalamka meel walbo aad kaga sugantihiinna. Waxaan mar walba idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo reynreyn kaga noolaaday biidni Illahi alkariim. Dadka qaboobaha hayana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay ha idin magangeliyo, maganta Ilaahay mar walba ahaada. Inta markaas kuleyl hayana Allah idinka jabiya ayaan leenahay. Muuqaalkan ilaa garay siina share garay, dad badan gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.